Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Aayadda aynu soo marray ee 188, laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Waxaynu soo aragnay laa taxsabanna iyo laa yaxsabanna labadaba in la akhriyey bitaa'i walyaa. Mufasirkuna waa inoo sheegay oo tafsiirka Jalaalaynka waa ku aragnay. Labada qiraa'o, qiraa'ada khitaabka ah ha u malaynin marka la yidhaahdo waxaa laga reebayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u maleeyo, waalmuraadu bihi ummatuh. Cidda looga jeedo in laga reebayaana waa ummaddiisa, waayo nebigu marnaba uma malaynaynin, waa garanayey, laakiin cidday ka suuragal tahay inay u maleeyaan kuwaasi inay cadaab ka badbaadayaan waa ummaddoo innagaa laynaga reebaya laleeyahay ha u malaynina. Haddii la yidhaha khitaabku wuxuu ku dhacayaa marka horeba markaysagaa kullu yacni markaa mukhaatab buu ku dhacayaa calaa xida oo mid walba gaarnimadiisa ugu dhacayaana marka horeba waa iska caddahay. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa qofowna yacni markaa ha u malayna aya mukhaatab baa laga nahiyaa, laga reebaya inay saa u maleeyaan. Marka saa la yidhaahdo faacilku wuxuu noqonayaa damiir qarsoona anta ah, aladiina mafcuulkii koowaad buu noqonayaa, mafcuulkii labaad waa xadfan yahay, ta dambaa daalli u ah. Laa yaxsabanna qiraa'ada ah waxaa loo jeedaa iyagu iyaynay u malaynin inay iyagoo waxaa samaynaya cadaabka inay ka badbaadayaan. Yacni yaynay u malaynin kuwa ku farxaya waxay markaa sameeyeen ku farxaya, jecelna in lagu ammaano, lagu mahadiyo oo lagu ammaano waxaynay samaynin oo wanaag iyo khayra in lagu ammaanona jecel, iyayna u malaynin inay cadaab ka badbaadayaan. Marka iyagaa la leeyahay saa ha u malaynine cadaabkii waa mutaysanaysaane sidaa fisha ayaa macnuhu u dhacaya. Sabab nusuulka laba sabab nusuul baa la soo weriyey oo labaduba saxiixaynka ku sugan yihiin, oo midna tilmaamaayo in ahlu kitaabka ay ku soo degtay, midna tilmaamaayo inay munaafiqiinta ku soo degtay. Labada xadiisba waxay ku sugan yihiin saxiixaynka, maynaan wada sheegin, mid baynu isku daynay inaynu sheegno, dabeedna kii kale iyo kaasaynu isdhex gelinnay. Halkaa waxaa ka soo baxay labada sabab nusuul, yacni markaa sabab nusuulka tilmaamaya ahlu kitaabka iyo sabab nusuulka tilmaamaya munaafiqiinta. Midna Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa sheegay, midna Abu Saciidin Alkhudri baa sheegay, labadubana saxiixaynkay ku yaalliin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa la weydiiyey aayaddan. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waxay ku saabsanayd aayaddani, wuxuu yidhi aayaddani waxay ku saabsanayd dadkii ahlu kitaabka ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisaa la weydiiyey, dabeedna way qariyeen sifadii nebiga. Ila nebiga sifadiisu waxay ku taallay kutubtii hore ayuu ku qornay, oo Towraad iyo Injiil baa Ilaahay ku sifeeyey nebiga soo bixi doonee Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam sifadiisu siday tahay. Marka sifadii nebiga markay ogaadeen in nebigii markaanu Banu Israa'iil ka soo bixina Carab ka soo baxay, ay ogaadeenna sifadii inuu waafaqsan yahay kutubtooda lagu sheegay, way qariyeenoo waxay yidhahdeen may, kii kitaabkayaga lagu sifeeyey kan maaha, sifadu sidan waa ka duwanayd bay yidhahdeen. Marka marka hore waxay la yimaadeen inay markaa sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qariyeen, way ku farxeen arrinka noocaasay sameeyeen. Waxaanay markaa dee isku ammaanayaan oo jecel yihiin in wanaag lagu sifeeyo, marka kuwaasay ku saabsanayd buuhi. Sabab nuzuul waa kaa. Sabab nuzuulka kale waa ka marka Abu Saciidin Alkhudri tilmaamaayo, oo waxa uu yidhi niman munaafiqiina ayaa aayaadkani ku soo degeen, munaafiqiin bay ku soo degeen. Munaafiqiintaasina yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka dibdhaceenoo may raacin jihaadkii, umay raacin. Marka waxay sameeyeenoo takhallufka ah nebiga ay ka hadheen ayay markaa ku farxeen. Aladiina yafraxuuna bima aatow ay bima facaluu min altakhallufi can alghaswi.
Maca arasuuli sala allahu alayh wasalam. Waxaynay markaa isku ammaaneen ficilkaa ay jeclaayeen in laguna ammaano, iskuna ammaaneen ficilkay sameeyeen. Marka kuwa noocaasa ayay aayaddani ku soo degtay. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa maanic kuma sugna labada sababoodoo isla jira labadaba inay ku soo degtay, labadaba inay ku soo degtay. Ahlucilmigu waxay qabaan sababu nusuulku waa dhici kartaa inuu tacadudo, oo iyadoo sababuhu ay markaa mid qura aynay ahayne laba sababoodoo kale ay yihiin ama ka badan, in aayad keliya ku soo degtaa waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa sababtoo mid ah aayado mutacadidoo kala duwan inay ku soo degaanna waa dhici kartaa. Marna munasalka la soo dejinayo ee aayaadkaabaa tacadudaya sababtaa waaxida oo mid qura ah. Marna asbaabtaa tacadudaysa sababahay ku soo degeen aayadda ku soo degtay, markaasaa waxa weeye aayadda soo degtayna ay mid qura noqonayso oo munasalkii uu noqonaya mid waaxida. Marna labada mid walba mid buu noqonaya, sabab waaxid iyo aaya waaxida ama markaa munazal waaxid. Marna waa dhacaysaa in sabab la'aan uu ku soo dego iyadoo aan sabab la sheegin, waana sida qur'aanku u badan yaho ibtidaa iyo sababi baa loo qaybiyaa. Qur'aanka aan sabab loo sheegin, yacni markaa wax sababa ay ku soo degtay oo sababu nuzuula yadaan loo sheegin soo dega ibtidaa'i baa la yidhahdaa. Ka sababta lena sababi baa la yidhaahdaayo sabab buu leeyahay oo sabab baa loo sheegay. Sababnimadana waa la eegaa, sixada waa la eegaa. Sababu nuzuulka laftiisu wuxuu u qaybsamaa mid sariixa iyo mid aan sariix ahayn. Labada sababood marka mid ahaan qisada markuu sheego fa nazala tilmaamaya oo fa la gelinayaa, nooca waxaa la yidhaahdaa sababu nuzuul sariixa baa la yidhahdaa. Laakiin haddii la yidhaahdo fiihim nazalat kada wa kada, yacni markaa sababu nuzuul sariixa ma aha, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku caddeeyey kitaabkiisa Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Ee waxaa macnuhu u dhici karaa cumuumka aayadda waxa soo gelaya ka mid tahay. Calaa kulli xaal, ama ha noqoto labada sababood in mid la arjaxo oo ka sariixa ah la arjaxo, ama ha noqoto in la labada sababoodba iyagoo wada jiray ku soo degtay, kii la doonaba ha la yidhaahdee, waxay markaa noqonayaa xukunku inaanu ku gaar ahayne uu caam yahay, waayo siiqa ku sugan waa siiqa caama, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yacni wixii markaa ay la yimaadeen xadkii haddaanu gaadhsiisnayn ee uu nooc markaa waxa weeye shabaha ku leeyahay iyo waxay jeclaayeen in lagu ammaano ee aynay samaynin, hadduu nooc shabaha ku leeyahay nasiib buu ku yeelanayaa baa laga tilmaamayaa, waciidkoo dhammaystiran ma yeelanaayo, saynu hore u soo caddaynay. Laakiin haddii tamaaman wixii yacni markaa manaadka xukunku ku xidhnaa haddii cid kale ay la timaaddo oo aan munaafiqiin iyo ahlu kitaab ahayn, waxay culammadu isla oggol yihiin alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiise, sababta gaarnimadeedu yacni markaa ictibaarka ma laha. Yacni waxaa la eegayaa cumuumka ayaa la eegayaa, cumuumkaasaana lagu xambaaraya looguna camalfalaya. Aayadahan 10-ka ee ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan ee ka bilaabanaya yacni ina fii khalqi asamaawaati waalardi, 11 baabay noqonayaan, culammadu 10 waxay u yidhahdeen taqriiban. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab iyo aayadaha ka dambeeya. Waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam in 10-ka aayadood ama 11-ka aayadood yacni markaa inuu akhrin jiray, yacni qiyaamu leylka markuu u kaco inuu nebigu akhrin jiray ayaa soo aroortay oo axaadiista sixaaxa ah qaarkood ku timi. Taasi waa mid. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan buu akhriyey oo markaa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Dabeedna wuxuu uhi weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Yacni markaa waxaa halaag u sugnaaday ama waadi naareed u sugnaaday cidda markaa akhridaah oo aan ka fekerin ayaa markaa u sugnaaday. Waxaa loo jeedaa aayadda iyo aayadaha ka dambeeya ayaa laga tilmaamaya oo waxaa ku sugan wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Xadiiska caynkaasee sidaa lagu soo wariyey waciidka tilmaamaya aayadaha ruuxa akhriya ee aan ka fekerin baa yacni hoog ama halaag u sugnaaday. Waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan waghayruhu baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Wa kadalika Sheekh Albaanina waa quweynaya xadiiska caynkaas ah. Waxaa laga qaadanayaa tafakurka makhluuqaadka Ilaahay laga fakaraayo ayaa laga qaadanaya. Makhluuqaadka Ilaahay laga fakeraa waa arrin cibaada ah weeye. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakera, Allah daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo sida ay yihiin ha ka fakerina. Waxaa markaa taabiciinta qaarkood ay yidhahdeen sida Xasanulbasri, tafakkuru saacatin khayru min qiyaami leyla. Saacad keliyoo la fekero makhluuqaadka Ilaahay laga fekerayaa waxay ka wanaagsan tahay oo ka khayr badan tahay habeen dhan oo cibaado iyo salaad loo taagan yahay. Saacad keliyoo laga fekeraa, makhluuqaadkii inta laga fekero ayaa markaa lagu cibro qaadanayaa. Yacni sida uu Ilaahay u abuuray baa loo fiirsanayaa. Markaasaa Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa ayaa lagu aqoonsanaya, lagu garanayaa. Iimaan baa lagu kordhsanaya oo iimaan baa ruuxii muuminka u kordhayay. Sidee uu Ilaahay samadan u kor yeelay? Sidee gadaloole aynay u lahayn? Meelay ka dalooshaa ma jirto. Sidee xiddigaha iyo qorraxda iyo dayaxa u abuuray? Yaa yacni sidee marka waxa weeye samadani ay u taagan tahay iyadoo tiir markaa haya aynaan arkayn? Iminka waxa weeye guriga hadduu markaa sabad yahay oo tiirarkan iyo waxaan aynaan arkayn uuna ballaadhan yahay, war maxaa hayaa la odhanayaa? Waxaa laga yaabaa in laga boqo lays yidhaahdo war armu inagu soo dumaa, yaa armu inagu soo dumaa. Samadii iyadoo markaa ay culus tahay oo ay aad iyo aad u weyn tahay oo wax tiira aynaan u arkayn ayaa haddana waxa weeye yacni aynaan ka baqayn inay nagu soo dhacdo. Allah baa qudradiisa iyo awooddiisa ku haya. Marka makhluuqaadka Ilaahay in laga fekero, loo fiirsado, yacni marka aad baa Qur'aanka laynoogu sheegaa, marar badan ayay soo aroortaa. Wuxuu Ibnu Kasiirku odhanayaa Allah wuxuu dhaleeceeyey cidda aan makhluuqaadka Ilaahay yacni ku cibro qaadanayn ee tusinaysaa Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo sharcigiisa iyo qadarkiisa iyo aayaadkiisa. Waqad dama Allahu tacala man laa yactabiru bimakhluuqaatihi addaallati cala daatihi wa sifaatihi wa sharcihi wa qadarihi wa aayaatihi, faqaal: waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Inta aayaad cirarka iyo dhulka ku sugan, makhluuqaad yacni markaa calaamad u ah Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo waaxidnimadiisa, inta cirarkiiyo dhulka ku sugani badana oo ay dadkaasi markaa iska marayaan iyagoo ka jeestay oo aan u fiirsanayn. Wamaa yu'minu aksaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Badankooduna Allah ma rumaynaya iyagoo u shariig yeelaya oo Allah cid kale la caabudaya mooyaane. Waxay Allah rumaynayaan mushrikiintu iyagoo Allah u shariig yeelaya, Allah rumaynaya inuu Allah jiro oo khaaliq yaho, raasiq yaho, mudabbir yahay ay rumaynayaan, haddana ay shirki u samaynayaan oo cibaadadii cid kale la caabudayaan. Waxaa aasaarta qaarkood ku soo aroortay laa cibaadata ka tafakur, cibaado fakeraadda la midii ma jiro. Cibaado fakeraadda Ilaahay makhluuqaadkiisa laga fakero la midii ma jirto. Marka mu'miniintii waxaa lagu ammaanayaa laba shay: inay Allah xusayaan xaal walba, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard. Yani waa laba shay, midna waa dikri xaal walba Ilaahay la xusayo. Waxay Allah xusayaan iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifa way xusayaan. Intaa wixii ka soo hadhay axwaasha bini aadamka ku saabsani waa naadir, waa dhif iyo naadir. Qofku ama waa taagan yahay ama waa fadhiya ama waa jiifaa. Hadda maaragta waxaa la yidhahdaa annaadiru laa xukma lah. Shayga naadirkee dhif iyo naadirka ah xukum ma laho, lama ictibaariyey, haalibkaa la eegaa. Marka maadaama la sheegay haalibkiiba inay Ilaahay xusayaan, maxaa loo jeedaa? Fii kulli xaalin bay Ilaahay xusayaan. Salafka qaarkood waxay ku fasireen sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas, mufasirkuba waa qorayaaye, inuu salaadda dikriga ku fasiray oo uu yidhi yusalluuna kadalika xasaba ataaqa, siday kari karaan bay u tukanayaan. Hadday taagni awoodi karaan taagniday ku tukanayaan, hadday fadhi kari karaan oo aynay taa istaagi karayn fadhigay ku tukanayaan, haddaynay fadhigana kari karayn oo dhinaca inay u jiifsadaan un marka ay tahay aynay fadhina xataa xamilayn, dhinaca iyagoo u jiifay tukanayaan. Masalada caynkaasi sideeda waa tahay.
Laakiin fasiraadda aayadda lagu fasirayo Cabdullahi ibnu Cabbaas ku fasiray. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi Cimraan ibnu Xusayn: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Cimraan ibnu Xusayn waa xanuunsanayo, bawaasiir baa ku xumaatay. Ya babaasiir baa ku xumaatay. Ya markaasaa aad iyo aad markay ugu xumaataa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, tuko adigoo taagan tuko, fain lam tastatic faqaacidan, haddaad awoodi kari weydo istaagga fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad kari kari weydo fadhigana dhinaca adoo u jiifa ku tuko. Tartiibtu waa sidaas weeye. Qof taagni awoodi kara fadhi salaaddu kaga asixi mayso. Waxaa dhacdo dadka qaarkoodoo kuraasta ku tukadaa oo arkaantii salaadda wax ka mida kari kari waayey, arkaantii qaaray kari karaan bay ka tegayaan. Waxaad arkaysaa mid marka waxa weeye suuqa markuu marayo intuu doono taagnaanaya, intuu doono soconaya, haddana markuu masjidka yimaado ayuu kursiga ku fadhiisanayaa, isagoo istaagi karaya ayuu markaa iska fadhiisanaya. Rukni arkaantii salaadda ka mida ka maqan oo ah qiyaamka. Mar hadduu istaaga awoodi karaayo ou istaagi waaye salaaddu ka asixi mayso. Yacani waa in lagu yahay irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ku noqoo tuka maa tukani, waa in saa lagu yidhahdaa. Rukniga qofku aanu kari karini waa ka dhacayaa, kuu kari karayaa kama dhacayo. Ya kuu kari karayaa kama dhacayo. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhaha almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, waa qaacida fiqhiya. Waxa la kari karaa kuma dhacayo wax la awoodi kari waayey, oo shayga la awoodi kari waayey ma keensanayo wax la kari karayo in laga tago. Arkaanta salaadoo dhanna waa waajib. Marka rukni kastoo la kari karayo qofkii kama baaqanayo hadduu mar awoodi karaayo, laakiin haddaanu awoodi karayn waa ka dhacaya. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Allah muxuu yidhi? Fattaquu llaha ma istatactum. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Istaaggii isagoo kari karu iska fadhiisanaya, waana khalad, sax maaha. Waxaa la doonayaa mar hadduu istaagga awoodi karaayo inuu istaago wakhtigii istaagga. Rukuucda marka waxa uu rukuucaayo mar hadduu kari karayo waa inuu markaa rukuucaa. Haddaanu rukuucdii toos u awoodi karayn oo u ishaarayo, isagoo taagan ha ishaaro rukuucdii oo sidii wax soo foorarsanaya ha iska dhigo, laakiin intuu fadhiisto yaanu markaysa markaa yacni qabsan markaa jilbaha ama markaa waxa weeye markaa boodyaha. Waayo dee taagni inuu ka soo rukuucaa saarayd. Haddii markaa uu kari karaayo inuu markaa taagnidii ka soo ishaaro, ka soo tilmaamo sidii foorarkoo kale, laakiin rukuucdii toos aanu awoodi karayn, isagoo taagan ha soo ishaaro. Kadib istaagga ka dambeeya rukuucda ka dhici maayo, waa saaran yahay, waa waajib, waa rukni arkaantii salaadda ka mida, faral. Ya laakiin rukuucdii baan fadhiisanayaa oo dabeedna marka istaaggiina marka waxa fadhi baan ku beddelaya anoo kari karaya inaan istaago, dee waa arrin qalad oo sax maa, sax maa. Xataa fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen qofku haddii markaa waxa weeye kutubta shaaficiyada qaarkood baaba qoraa, haddii qofku markaa aanu marka hore istaaggu ku adag yahay, marka hore inuu istaagaa waa ku adag tahay, laakiin marka la kiciyo wuu taagnaan karaa. Waxay yidhahdeen culammadu waa in la kiciyaa bay yidhaahdeen, walow markaysaa markaa waxa yani lacag markaa waxa ha ku kiraysto cidda kicinaysa. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi, ya kuluu lacag ku bixiyo waa inuu yidhahdaa ikiciya hadduu taagnaan karayo. Kutubta fiqiga qaarkood baa qoraysa shaaficiyada. Marka arkaanta waxaanu awoodi karayni waa ka dhacayaan, laakiin wuxuu kari karayaa marnaba kama dhacayaan. Waxaan halkaas sii tilmaamayaa fadhiga markii hore dee markaa la fadhiisan jiray wuxuu ahaa fadhiga caadiga ee la yaqaano dhulka lagu fadhiisto, laakiin dadka qaar baan awoodi karayn fadhiga markaysaa markaa dhulka lagu fadhiisto. Kuwa noocaasoo kale ah ee aan sujuudina karayn, fadhiga dhulkana kari karayn, iyaga cudurdaar weeyo, dee kursigay fadhiisanayaan markaa ku fadhiisanayaan wakhtigii markaa ama fadhiga ama sujuudda. Laakiin hadduu sujuudda kari karaayo laakiin fadhiga hoose aanu awoodi karayn, waa inuu sujuudaa, dabeedna wakhtiga fadhigana kursiga ku fadhiistaa. Yacni saas sameeya. Waxay ku xidhantu calaa xasabi ataaqa.
Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Sujuuddii hadduu kari karayo ha la yimaado, haddaanu kari karayn ha ishaaro, ha tilmaamo. Tilmaanta uu tilmaamayaana waxay noqonaysaa yacni in rukuucda iyo sujuudda siduu u tilmaamayo haddaanu labada midnaba kari karaynin, ee ishaarada uu tilmaamaayo sujuudda waa inuu hoosaysiiyaa oo intuu kari karayo uu wadaa, inta aanu kari karayn waxba kama saara. Rukuucdana waa inuu markaa ka yeelaa yacni tilmaan ka sokaysa taa sujuudda, yacni saas waa inuu ka yeelaa. Jiifka marka lagu tukanaayo dhinaca marka in loo jiifsado ayaa ka horraysa sida axaadiista ku soo aroortay in jirjirka loo jiifsado. Oo markuu istaag iyo fadhiba kari kari waayey dhinac buu u jiifsanayaa ama loo jiifinayaa, waxaana horraysa dhinaca midig in loo jiifiyo sida qabriga qofka loo dhigo. Yacni qofku markuu qabriga la dhigaayo qibladaa loo jeediyaa, dhinaca midig baa loo dhigaa, wejigiisuna qibladuu u jeedaa. Sidaasoo kale isagoo ah buu markaa tukanayaa haddaanu istaag iyo fadhi toonna kari karayn. Haddaanu dhinaca midig awoodayn dhinaca bidix baa loo jiifinayaa. Haddaanu taana awoodayna jirjirkaa loo jiifinayaa, cagaha qiblada loo jeedinayaa, si hadduu madaxa soo yaro qaado wejigu qiblada u qaabili karo. Yacni saas yadaa ayuu markaa yacni markaa taana uu samaynayaa. Aayadda dikriga Ilaahay la xusaayo ee afka iyo qalbigaba laga xusaayo, jawaarixda markaysaga laga khushuucayo oo markaa yacni taa lala imanayo, waxay ku tahay markaa daahir bay ku tahay. Macnaha kalena yacni ixtimaalan baa culamada qaarkood ugu fasireen. Waa macna ka laazimi kara yacni markaa weeye macnaha salaadda ku saabsani, waayo salaaddu waa nooc dikriya, wala dikrullahi akbar. Dikriga Allah la xusaayo qalbiga iyo afkaba waa in laga xusaa, xubnahana laga khushuucaa. Marka dikriga qalbigu waa in markaa waxa la akhrinaayo laga fekero oo loo fiirsado oo lagu tadabburo, waxa afka ka soo baxaya qalbigana ka soo baxaan. Yacni jawaarixduna waa marka waxa weeye waa khushuucayaan, waa jirdhacoonayaan, indhuhu waa ooyayaan, jidhku waa dabcayaa. Yacni dikriga dhammayska tirane waa saas weeye. Dikriga Allah la xusayaana waa jumal mufiida. Dadka qaarkood markay waxaweye dikri la imanayaan, yacni sida marka waxaweye bacdu suufiya waxay sameeyaan Allah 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 keliya inay ku celceliyaan oo aanay waxba ku darayn. Taas nebiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam, dikri Ilaahay la xusaayo oo markaysaga lagu celcelinaayo, yacni marar fara badan, yacni Allah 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 lagu celcelinaayo. Yacni adkaarta dhammaan soo aroortay waa jumal mufiida. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, iyo adkaaraha la midka ah dhammaan waa jumal mufiida. Marka yacni ismu jalaalaha oo mujarad ah in la celceliyo oo lagu soo celceliyo 100 goor ama wax la mida, ama markaa yacni markaa yaa latiif yaa latiif yaa latiif yaa latiif keliya lagu celceliyo aan waxba lagu darayn, ta noocaasi nebiga kama soo aroorin calayhi salaatu wasalaam. Dikrigii layna amray laynoo sharciyeeyey nebiguna sunneeyeyna ma noqonayso. Ee dikrigu waxa weeye waa inuu noqdaa jumal mufiida, waa inuu noqdaa yacni kaasaa waxa weeye markaa dikriga mashruuca yahay ee sunnada ku soo arooray, yacni markaa kaas ayuu yahay. Waxaanay culammadu yidhaahdeen yacni markaa kalaam mufiida ma noqonayso, kalaam mufiid oo yaxsunu sukuutu calayhi ma noqonayso, Allah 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 keliya in lagu celceliyaa ma noqonayso. Yacni waxa weeye isimku waa ku tusinaya marka waxa weeye inuu magac Ilaahay yahay, laakiin wax lagu daro weeyaan, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam adkaaraha uu wax ugu dari jiray oo waxa weeye odhan jiray waxa weeye sidaas dhaha intaasoo goor ama 10 goor ama ka badan ama markaa 33 goor ama 100 goor, yacni markaa saas. Yacni heli maysid iyadoo markaa yacni takraarkaa badan lagu celcelinaayo isim mujarada yacni lagu celcelinayo, yacni ma helaysid. Waxa dhacday suufiyadii qaarkood baa la weydiiyey oo ka leexday yacni laa ilaaha ila allaahu inay Ilaahay ku xusaan oo ay ku celceliyaan, waxay ku beddeleen yacni bacdu almutasawifa inay Allah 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 ku celceliyaan marar fara badan. Markaasaa waxaa la weydiiyey suufi, yacni suufiyadii waaweynadii hore ka mid a oo la odhan jiray Shibli la odhan jiray ayaa la su'aalay.
Markaasaa la yidhi, maxaad laa ilaaha ila allah u odhan weyday, Allah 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 keliya ugu celcelinaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan doonayaa inay qalbiga ku raasukhdo ayaan doonayey. Yaa war xujo intaa ka weyn ii sheeg buu ku yidhi ninkii weydiinayey. Wuxuu yidhi, akhaafu an amuuta bayna alnafyi waalisbaat. Waxaan ka baqayaa buu yidhi, yacni nafyigiiyo isbaatka dhexdooda inaan ku dhinto. Laa ilaaha ila allahu markaan isleeyahay dheh, laa ilaaha markaan idhi ila allahu intaanan gaadhin naftu inay iga dhacdaan ka baqayaa buu yidhi. Yaa halkaa inaan ku dhintaan ka baqaya. Laa ilaaha ila allahudi muxuu uga baqay? Inuu si armaad khaatimo xumaysataayo intaanaad ila allaahu gaadhin armaad dhimataa. Dee hadduu qofku dhinto isagaan markaa isagoo doonay laa ilaaha ila allahu inuu yidhaahdo, qasadkiisa iyo niyadiisu saa ahayd, laakiin aan lagu simine naftu ka dhacdo isagoo ila allaahu aan ku darin, laakiin niyadiisu ahayd inuu ku daro, miyuu ku khaatimo xumaysanaya? Ya maya. Ma daliil? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba waxaa u sugnaatay wuxuu niyeeyo. Ninkanna wuxuu niyeeyey laa ilaaha ila allah oo dhammaystiran inuu yidhaahdo ayuu niyeeyey. Falahu maa nawaa, wuxuu niyeeyuu leeyahy. Khaatimo xumo markaa lama odhanaayo. Ya yacni xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam baa u daliila. Ta kale waa ta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiinna dhimanaya ee sakaraadaya, yaa laa ilaaha ila allah u laqima. Maxaa la rabaa? Kalaamka ugu dambeeya inuu noqdo laa ilaaha ila allah. Ya yacni ahlucilmiguna aad bay ugu dadaali jireen talqiinta, aad bay ugu dadaali jireen. Talqiintaasi waa maxay? Waa ta marka qofku sakaraadka yahay loo laqimaayo. Haddii calaamaadka ay ka muuqato inay markaa xaaladdu culus tahay, waa in talqiinta loo sameeyaa. Waayo talqiintani waa anfacaysaa. Zamankii camalfalku weli joogaa, saas aawadeed waa anfacaysaa. Laakiin talqiinta markaa yacni la xabaalo loo laqimayaa, iyada daliil uma hayno inay anfacayso. Ya talqiinta dadka qaarkood mala beledadeenna markaa saa loogama isticmaaleen, laakiin meelaha qaarkood waa laga isticmaalaaye. Qofka marka la xabaalo in markaysaga lala hadlo oo la yidhahdo addoonkii ilaahayow, addoonkii ilaahay dhalayow, addoontii ilaahay dhashayow, yacni laba malagoo sharaf laa ku imanaya, malakaani kariimaani yaquulaani laka man rabbukay kugu odhanayaan. Faqul waxaad tidhaahdaa allahu rabbii. Waxay kugu odhan doonaan markaysaa markaa man nabiyuka, waxaa tihaa nabiyii Muxammadun. Maa diinukay kugu odhan doonaan, waxaa tihaa diiniya alislaam. Talqiinta noocaasee loo laqimayaa xadiis daciifa ku soo arooray oo aan nebiga ka sugnayn, culammadu isla oggol yihiin inuu daciif yahay. Dhammaan culammadu waa tilmaameen inuu daciif yahay xadiiskaasoo nebiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa daciifka ahi talqiintaa uu ku soo arooray wax daliila uma hayno inay qofka anfacayso. Ruuxa la sugayaana waa ruuxu ilaahay sugayey. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ya kuwaasaa la sugayaa. Laakiin si kastoo loogu laqimo kuwii la sugayey haddaanu ahayn, waxba u tari mayso talqiintani, waxay u taraysaa ma jirto. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Allah waxa uu yidhi, ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda waxa ku sugan, waalardi iyo dhulka abuurkiisa, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo habeenkiiyo maalinta isweydaaradkooda iyo iskhilaafkooda, la aayaatin liuli lalbaab. Aayaat baa ku sugan, yacnii ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa caddaynaayo, waxay ugu sugan tahay liulil albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan. Ulil albaabkaasaa la sifaynaya, aladiina kuwaasoo nactun limaa qablahu aw badalun, sifay ka tahay waxa ka horreeya ama bedel bay ka tahay. Liuli lalbaab inay bedel ka taho liladiina macnuhu u dhacaayo laaayaati liladiina, iyo inay sifo ka tahay ulil albaabko aladiina kuwaasoo ulil albaabkaa la sifaynaya yadkuruuna allaha, allah xusaya, qiyaaman xaalay taagan yihiin, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan xusaya, wa calaa junuubihim ay wa mudajiciina calaa junuubihim iyo xaalay dhinacyada u jiifaan ilaahay xusaya, ay fii kulli xaalin, xaal walba ilaahay xusaya.
Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey, yusalluuna kadalika xasaba ataaqa. Yusalluuna waa tukanayaan, kadalika sidaa la soo sheegay u tukanayaan oo istaagga iyo fadhiga iyo dhinacu jiifkaba, xasaba ataaqa siday u kari karaan. Wa yatafakkaruuna waxay ka fakerayaan fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka abuurkooda, liyastadilluu bihi si ay ugu daliishadaan calaa qudrati saanicihimaa, cirarka iyo dhulka markay ka sameeye oo Allah ah awooddiisa si ay ugu daliishadaan. Yaquuluuna waxay ka fekerayaan abuurka cirarka iyo dhulka, yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan, jumlada qowlka ee la qadaray waa la xaalaynaya. Rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta haada baatilan, maa khalaqta maad abuurin haada kanoo alkhalqa khalqiga ah, aladii kaasoo naraahu aan arkayno baatilan, yacni khalqan baatilan, yacni markaa khalqi baatil ah aan xikmo iyo ujeeddo lahayna cabas iska ah maad abuurin, ama baatilan yacni maad abuurin, yacni markaa baatilan ay mubtilan ama daa baatilin, mid baatil u saaxiiba xaalaa tahay maad abuurin. Xaalun waa xaal cabasan, yacni dheeldheel iyo ciyaar umaad abuurin, waayo ciyaarta iyo dheeldheelku waa baatil weeye, waa baatil weeye. Ee xikmad iyo ujeeddo xaqaad u abuurtay. Ya Ilaahay xikmad iyo ujeeddo xaqa ayuu ka lahaa markuu makhluuqaadkan abuuraayey, ciyaar isagama abuurin, filin iyo riwaayaduu dhigaaye maaha. Ya maaha filin, ya Ilaahay filin iyo riwaayad ma dhigo, afcaashiisu cabas ma aha, waa bixikma, xikmad buu Ilaahay wax ku sameeya. Ya haddii makhluuqaadkan inta la abuuro layska dayn lahaa, dabeedna markay baaba'aanna sidaa lagu dhaafi lahaa, oo aan bacsi iyo qiyaame iyo xisaab iyo waxba aynay jiri lahayn, ka wanaagga sameeya in la abaalmariya aynay jiri lahayn, ka xumaatada sameeya in lagu ciqaaba aynay jiri lahayn, cidday isku tacadiday in loo kala garsoora aynay jiri lahayn, oo maxkamad ka dambaysa aynay jiri lahayn, waxay noqon lahayd cabas iyo dheeldheel iyo ciyaar in loo abuuray. Ciyaar baa dee inta la ciyaaro markaysagaa la iska baandheeyaa, markaasay saa ku dhammaataa, soo maa? Marka makhluuqaadkani maaha riwaayad, ma aha iyo sinimo ma aha, wax marka cabas iyo dheelleel la ysaga abuuro sidaa ku dhammaanayo, markay dhintaanna khalaas ay tahay, oo aan bacsi iyo qiyaamo iyo soo saar iyo maxkamad dambe aynay ka dambaynin iyo meel loogu kala garsooraa, ya yacni marka aynay ka dambaynin ma ahee, dee waxaa ka dambaysa xikmad iyo ujeeddo xaqa. Saas aawadeed baa la kala abaalmarinayaa, la soo saarayaa, mid walba camalkiisii laga abaalmarinayaa, loo kala garsoorayaa, daalimkiiyo madluumkii xuquuqdii loo kala goynayaa, kii xumaato falay iyo kii wanaag falay la kala abaalmarinaya, mid walba abaalkiisa la siinayaa, midna xumaan iyo ciqaab lagu abaalmarinaya, midna yacni markaa jazaa iyo sawaab wanaagsan iyo jannaat lagu abaalmarinaya. Bal daliilan calaa kamaali qudratik, yacni waxaad u abuurtay yacni xaaluu ku tusinaayo awooddaada dhammayska tiran. Marka baatilan xaalka in faacilka laga xaaleeyo iyo in mafcuulka laga xaaleeyo labaduba waa markaa suuragal. Haddii faacilka laga xaaleeyo waxay noqonaysaa mubtilan ama daa baatilin, xaalaad baatil u saaxiib tahay iyo cabas maad abuurin, aad iska dheeldheelayso. Ama xaalu baatil u saaxiib yahay marka mafcuulka laga xaaleeyo, yacni maad abuurin. Haddii mafcuul lahu laga dhigana baatil daraaddii umaad abuurin bay noqonaysaa. Subxaanak ay tansiihan laka can ilcabas, Ilaahw xumaan baad ka nasahantaho, waa kuu tasbiixsanaynaa, tasbiixoo xumaan baanu kaa dheeraynaynaa, kugu ammaanaynaa inaad xumaan ka dheer tahay, tansiihan laka can ilcabas. Faqina, ilaahu naga dhowro naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabteeda naga dhowro naga ilaali. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Rabbanaa rabbigayow, innaka adigu man tudkhil innaara ku kastoo naar aad geliso, lilkhuluudi fiiha, waaritaanu naarta ku waarana u geliso, hee faqad akhzaytahu, xaqiiqe ee waa dullaysay, ahantahu waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaan, alkaafiriina gaalada ah. Fiihi wadcu daahiri mawdica almudmar, waxaa ku sugan isim daahira in la dhigaayo meeshii damiirka, oo lama odhan wamaa lahum, lama odhan, ila waa la soo sheegay. Lahum haddii la odhan lahaa dee waxay noqon lahay ciddan la soo sheegay naarta la geliyey. Laakiin maxaa loo sheegoo lidaalimiina loo yidhi isimka daahirka ah meeshii damiirka aqbali karaysay in damiir la dhigo. Ya looma jeedo meeshii ansabka damiirka ku ahayd oo siduu Ilaahay markaa u sheegay baa ansab ah. Laakiin waxaa loo jeedaa meel damiir uu markaa macnaha asalka ah laga fahmi lahaa haddii la dhigi lahaa oo macnihii asalkaa faa'iidayn lahaa, isimka daahirka ah baa la keenay. Xikmad daraaddeed baan loo keenay. Xikmaddii wuu inoo sheegaya. Fiihi wadcu daahiri, ism daahir, daahirku waa addaalimiin, waa lildaalimiin. Ila lahum baa damiirka haddii meesha la dhigi lahaa lahum bay noqon lahayd, famaa lahum bay noqon lahayd. Marka famaa lahum lama odhanay, famaa lildaalimiina la yidhi. Ila kuwa naarta la geliyey waa qaar daalimiine, daalimiintana gaaladaa looga jeedaa. Dulmiga anwaaca waxa weeye addulmu alakbar waa gaalnimada, dulmiga ugu weynaanshaha badani gaalnimada weeye. Waalkaafiruuna hum addaalimuun baa Allah yidhi. Gaaladu iyagaa daalimiin ah. Daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yahay waa gaaladu bes. Kuwa kale dulmigooda naaqis baa ku sugan, saasaa xasrigu kuu tusinaya. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaan. Dulmiga anwaac kaluu leeyaho, dulmu lcabdi nafsahu, addoonku naftiisa inuu dulmiyo oo macaasida inuu la yimaado, iyo dulmu alcibaad, addoommada inuu dulmiyo oo ku tacadiyo, ya yani dhiiggooda, cirdigooda, maalkooda, yani haakada. Fiihi wadcu daahiri mawdica almudmar, waxaa ku sugan ism daahira la dhigaayo meesha markaa damiirka, meel damiir aqbalaysay, ishcaaran bitakhsiisi alkhizyi bihim, waa dareensiin lagu dareensiinayo daraaddeed, bitakhsiisi alkhizyi, dulliga in lagu gaar yeelaayo, bihim yaga lagu gaar yeelaayo. Kuwa daalimiintaee dulmigoodu dhammayska tiran yahay waa gaaladee, khizyigiiyo dulliga yagaa lagu gaar yeelayaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaa, min ansaar, cid gargaaryaanay innaba uma sugnaa. Min zaa'idatun waa zaa'ida weeye, waxaa loo jeeda waa masiida litawkiid, oo waxaa loo keenay litansiisi cala alcumuum, say cumuumka u nasgaraysaa loo keeno. Oo nakirada siyaaqu nafyi marka min la geliyo waxay ku noqotaa cumuumka nas bay ku noqotaa. Nas bay ku noqotaa maxaa loo jeedaa? Cumuum mooye macno kale ma aqbasho. Cumuum mooye waa sariixun fi lcumuum. Min ansaar, wax gargaarayaale uma sugnaan. Yamnacuunahum, ansaartaasoo u diidaaya oo ka mancinaya, min cadaab illaahi, cadaabka ilaahay u diidaaya. Muxuu u qadaray lilkhuluudi fiiha? Wuxuu u qadaray mu'miniinta inaanu Ilaahay dullaynayn ahluliimaanka, walow iimaankooduba naaqis ha noqdee, ayaa laynoo sheegay. Yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Arrintaanu Ilaahay dullaynayn nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta wehelisaba, yacni markaa aanu yani markaa dullaynayn. Marka khizyigii dee waa laga nafiyey, soo ma? Marka maxay noqonaysaa haddaba? Innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta. Yacni waxa weeye haddii markaa aayaddaa kale in la waafajiyo la doono, waxaa lagu xambaarayaa in ciddan naarta la geliyey dee cidda ahluliimaanka ah ee dunuubta kabaa'irtaa la timi, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi nooca la yidhaahdo. Ya waa mu'miniinta markaa yacni iimaankoodu naaqiska yahay ee dembiye kabaa'ira iyagoo xambaarsan oo ku raran aan ka toobadkeenin ku dhintaye, dee waxay hoos yaalliin mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay bay hoos yaalliin. Hadduu doonana Ilahay waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yacnii wixii gaalnimo ka sokeeye Ilaahay waa ka dhaafaa cidduu doono inuu ka dhaafo. Maxaa barbar taallaa? Dee cidduu doono waa ku ciqaabaa, sida axaadiista sixaaxaaba ku soo aroortay, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh, xadiiskii yani Cubaadat bnu Saamit wahayru. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh, hadduu doono Ilaahay waa cadaabaya, waa ku cadaabayaa dembigaa, hadduu doonana waa ka cafinaya. Hadduuse ku cadaabo naarta ku waari maayo, mar hadduu tawxiid ku dhinto, shay tawxiidoo saxiixa uu leeyahay walow haba yaraadee, ya oo islaamnimadu haddaynay ka burin ee asalka islaamnimadu u sugan tahay, walow fisqi badanba ha xambaarsanaadee, naarta ku waari maayo. Ya waata nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista mutawaatirada ah dad ahlu tawxiida in naarta laga soo bixin doono. Wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Yacni Ilaahay wuxuu yidhaahdaa aakhiro cizadayda iyo jalaalkayga iyo weynadeydaan ku dhaartayee naarta ka soo bixiye kii laa ilaaha ila allahu yidhaahdaa ka soo saare.
Shafaacatu shaaficiinkana waa laga soo saaraa, raxmatu arxami araaximiinna waa laga soo saaraa dadka qaarkood. Qaar laga baajiyaana marka hore waa jiraa. Ya yukhraju min annaari naasun min ahli tawxiid, naartaa laga soo bixin doonaa dad ahlu tawxiida laga soo bixin doonaa. Calaa kulli xaal, markaa dad naarta la geliyey oo dee aan haddaba iyaga marka aan la dullayn baa jira. Ama waxaa la odhan karaa khizyigaa maraatibo wuxuu noqonayaa markaysaga khizyun duuna khizyin buu noqonayaa iyo khizyi dhammaystiran, waa qowl. Ama waxaa la odhanayaa khizyigaa kala duwanoo waxaa la odhanayaa khazaayo iyo khizyi baa kala jiro, khizyina waa dulliga, khazaayana waa fadeexadinta markaysagaa weeye, waa fadeexadinta yacni markaysagaa weeye. Marka mu'miniinta, yacni dadka muslimiinta qaarkood haddii la cadaabo, waxaa loo cadaabay si tathiira oo loo soo nadiifiye ayaa loo cadaabay, laakiin in la ihaaneeyo yacni dulligii dhammayska tiraa waxa loo cadaabayaa ma aha. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Rabbanaa, rabbigayow, inanaa samicnaa, annagu waanu maqallay. Naadu waxay noqotaa mar waxa weeye maxallu rafca mid taalla ama maxallu nasbo taalla ama maxallu jar taalla, saddexda icraabood baa ka suuragala oo saddexduba waa ka suuragal. Halka mawdican saddexdaa lagu kulmiyey, rabbana iyadoo idaafada ama mudaafka ku jaran waa rabbana, naadaa hore weeye. Iyadoo mansuuba ah waa innana, iyadoo markaa marfuuca ah oo maxallu rafco taalla waa samicna. Yacni saddexdii baa markaysagaa ku kulansan, saddexdii ayaa ku kulansan icraabood, yacni mawdican oo saddexdaba yacni lagu isticmaalay. Ujrur maxallan wansiban warfacnaa fii rabbana mac inana samicna. Yacni waata markaysaga faaridii uu ku odhanaayo oo sharaxiisa markaysa marka alfiyada isagoo qaar ka soo naqlinaayo u odhanaayo waxaa la yidhi ujrur maxallan wansiban warfacnaa, yacni rafci haddana nasbi haddana rafci naa fii rabbana mac inana samicna. Rabbanaa rabbigayow inanaa annagu samicnaa waa maqallay munaadiyan mid dhawaaqayaanu maqallay. Munaadiyan waa mafcuulkii samicna, mafcuulkiisii weeye. Marka waxba nidaa in la qadaro uma baahna, laakiin waxaan markaa sawd ahayn haddii mafcuulkii laga dhigo oo shakhsi ah ama daata ah, ficilka ka dambeeya ma mafcuul labaad buu noqonayaa mise sifo ama xaal buu noqonayaa? Laba qowl baa ku sugan. Haddii la yidhaahdo saxaabigu markuu leeyahay samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu, yaquulu ma mafcuul labaad baa mise waxa weeye wuxuu noqonayaa xaal buu noqonayaa? Mawdican oo kale munaadiyan waa mafcuulkii koowaad, yunaadii ma mafcuul labaad baa mise sifuu noqonayaa maadaama markaysaga munaadiyan ay nakiro tahay? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin oo jamaahiirtu waxay qabaan mafcuul keliya inay qaadato, waxa ka dambeeyaana yacni uu noqonaayo marna xaal noqonaayo hadduu mucaraf yahay daatada hore, marna sifo noqonaayo hadduu munakar yahay, yacni saa noqonayo. Waa sida jamaahiirtu ku tagtay. Ama markaa saaxib alajruumiya iyo Abu Xayaan iyagu waxay mareen yunaadiyoo kale in markaysagaa laga dhigaayo mafcuul labaad laga dhigaayo. Markuu saxaabigu yidhahdo samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, yaquulu inay mafcuul labaad noqonayso, laakiin jamaahiirtu waxay qabaan inay xaal noqonayso, yaquulu xaalu odhanaayo. Inanaa samicnaa annagu waanu maqallay munaadiyan mid yeedhaayaanu maqallay, munaadigaasoo yunaadii yeedhaaya u baaqaya. Marka yunaadii jumladu sifo waxay ka tahay munaadiyan. Yunaadii yeedhaaya oo u yeedhaaya annaasa dadka u yeedhaaya, yadcu nnaasa dadka u yeedhaaya. Mafcuulkii baa xadfan, ciddii loo yeedhaayo wuu qadaray, yunaadiina yadcuu bay la mid tahay. Yadcu nnaasa dadka u yeedhaya liliimaani ay ila aliimaani, ilayhi iimaanka intii ka ahaatay ugu yeedhaayo. Wa huwa munaadigu Muxammadun sala allahu alayh wasalam, waa nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aw ilqur'aanu ama waa qur'aanka. Wuxuu ku tilmaamayaa labada qowlee la yidhi ayuu labadiiba ku soo naqliyey. Waayo salafka qaarkood waxay ku fasireen sida taabiciinta qaar laga soo wariyey waa Muxamed, waana sida Ibnu Kasiirku doortay. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waa qur'aanka, sida Maxamed ibnu Kacb alquradi laga soo wariyey, waana sida Ibnu Jariir atabari doortay. Yacni qur'aankuna dee nebigaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, marka labada macno isma diidana. Qur'aankuna waa yeedhayaa oo dadkii waa la hadlaya, waa u baaqayaa. Ilaahay baa dee markaysaga dadka u yeedhaya Qur'aankuna waa hadalkiisi. An aaminuu ay bian aaminuu, wuxuu ku yeedhayaa an aaminuu ay bian aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay, bihi, yacni markaa rabbigii baanu rumaynay, rabbi ayaanu rumaynay. Rabbanaa, rabbigayow, faghfir lanaa dunuubana, noo dhaaf annaga dembiyadayada noo dhaaf. Wa kaffir cannaa sayi'aatina, wa kaffir cannaa, naga tirtiro, naga baabi'iyo, naga masax, naga dhaaf, qaddi, naga dabool, cannaa xaggayaga, sayi'aatina, xumaanahayaga. Waa dembiyadii oo la dhaafay oo weliba qofkiina loo xilqariyey. Ya oo takfiirku muxuu noqonayaa? Qarin, qarin buu noqonaya. Saas aawadeed yacni kuwa wax beerta alkufaar waata la yidhaahdo, carabi ahaan lagu itlaaqo, yacni kufaar maxaa loo yidhi? Dee waxa weeye siidhkay dhulka ku qarinayaan, ciidday ku rogayaan, saasaa kufaar loogu itlaaqa. Aayaddii suuratulxadiid labada tafsiir waata lagu fasiray. Kamasali kaysin acjaba alkufaara nabaatuh. Marka acjaba alkufaara laba tafsiir ku suganta. Alkufaar ma waxaa loo jeedaa gaaladii oo sidai adduunyada ugu kadsoomayaan ee ugu dagmayaan ee yacni is odhanayaan tani dhammaanma mayso ayaa ka daran dadka kale, oo gaaladii baa loo jeedaa. Mise waxaa loo jeedaa acjaba alkufaara nabaatuh, yacni waxaa loo jeedaa kuwii wax beeranayay, azuraaca. Ya maxaa kufaar loogu itlaaqaya? Waa tasmiya lugawiya oo siidhkay ciidda ku qarinayaan, ya ciidda ayay ku qarinayaan. Marka wuxuu kugu fasiray marka wakafir canna ay ghatti canna, naga dabooloo naga qari, noo xil qari, naga astur, ya intaad naga dhaafto naga asturo, noo qari sayi'aatina, xumaanahayaga. Falaa tudhirhaa, ha muujinin, bilciqaabi calayha, ciqaab aad nagu ciqaabaysa ha ku muujin. Culamada qaar waxay ku dayan xataa bilcitaabi, canaanaad xataa nagu canaananayso ha nagu muujin, hadday ciqaabis tahay iyo hadday canaan tahayba. Waayo canaanta qudheedu dee waa nooc ciqaab ah, waa nooc ciqaab ah. Dadka qaarkood baa markaysagaa si aan dhengaddu u dhibin ayaa canaantu u dhibtaa, si aan dhengaddu u dhibin ayaa dadka qaarkood canaantu u dhibtaa, aanu canaantii xamili karaynba. Wa tawaffana, ilaahay oo na oofsoo nafta naga qabo, ay iqbid arwaaxana, nafaha yaga oofsoo qabo, maca alabraar, ay fii jumlati alabraar, abraarta la jirkooda ama abraarta annagoo wehelinoo ku dhex jirna oo jumladooda ka tirsan, ilaahw na oofso, alambiyaa'i waalsaalixiin. Wa tawafanaa maca alabraar, ilaahay oo na oofso abraarta la jirkooda waxaa loo jeedaa fii jumlati alabraar annagoo ka mida na oofso, nafta naga qabo. Abraartana waxaa looga jeedaa alambiyaai waalsaalixiin, nebiyada iyo saalixiinta ayaa laga tilmaamaya. Marka ma aha duca lagu ducaysanaayo geeri hadda ah ilaahowna yani markaa noo keen, laakiin waxaa loo jeedaa markaadna dilaysaa goortay doontaba ha noqoto, ha dhowaato ama ha dheeraatee, annagoo jumlada abraarta ka mida yacni nafta naga qabo oo xaaladdaa wanaagsan ku sugan. Waxaa jira axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam, axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa inaan ruuxu geerida tamaniyin. Laa yatamanayanna axadukum almawta lidurrin nazala bihi. Weliba wuxuu sii tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku ka maarmi waayo ay tahay ilaaba ilaa inuu odhanaayo ha yidhaahdo ilaahayow inoolee axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Xadiiska caynkaasee saxiixa ah aayaddan iyo aayadaha la midkii kama hor imanayaan. Tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin. Waxaa loo jeedaa markaad i oofsanayso xaal kastaba ha dhowaato ama ha dheeraatee, waxaad i oofsataa aniga oo muslim ah i oofso. Ee hadda i oofsa muraadku maaha. Halkanna waa saas. Goortaad nafta naga qabanaysa na oofsanayso jumlada abraarta annagoo ka mida aan xaalad xun ku sugnayn iyo cisyaan iyo fisqi iyo gaalnimo aan ku sugnayn, ilaahay uu nafta naga qabo na oofso, iimaan iyo taaca nagu oofso annagoo ku sugan. Saasaa macnuu dhacay. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtana calaa rusulik. Rabbanaa rabbigayow wa aatinaa nasii, actinaa nasii. Aataa waynagii waa bimacnaa actaa, aatinaa bimacnaa actinaa nasii. Waxay qaadataa markaa laba mafcuul. Wa aatina naadu waa mafcuulkii koowaad, maada markaa mawsuulka ahina waa mafcuulkii labaad. Wa aatinaa nasii annaga, actina Maa wacadtanaa ay aladii kii wacadtanaa bihi aad noogu ballanqaaday ilaahowna sii. Waxaa la odhan karaa maa wacadtanaahu ama maa wacadtanaa iyaahu baa la odhan karaa. Qolada muxashiinta qaarkood ee tacliiqiyey halka waa tacaqubeen bihida oo waxay yidhaahdeen dee damiir majruura oo caa'id ah oo aan shuruudihii dhammaystirnayn shantii sharti ee loo shardin jiray marka la xadfaayey qiyaasiga uu yahay iyadaan dhammaystirnayn in lagu xambaara ma fiicna. Shan shartaa loo shardiyaa, shantii shardina ma dhammaan. Marka mar hadduu mansuub ka suuragel yahay, mansuubka in la dhigo ayaa markaa saxan. Wacadtanaa iyaahu ama wacadtanaahu, wacadtanaa noo ballanqaaday, iyaahu isaga. Maxay saas mansuub looga dhigayaa? Wacada waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa ama mafcuulka labaad bay ba' ku gaadhaa. Marka jaasa wajaasay leedahay. Mar haddii laba mafcuul toos loo siin karo, ya dee in marka waxa mansuub laga dhigaa markaa awle ah, ila shuruuddii ma dhammaystirree. Inkastay jirto qur'aanka inay ku soo aroortay meel markaa shuruudaha ay nuxaaddu sheegaan aan dhammaystirnayn, haddana markaa caa'id la qadaraayo majruur ah. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu bihi baa la qadaraya. Shuruudday sheegayaanna ma dhammaystirraa ee shanta ahaa naxwoolooda ay shardiyeen. Ya saas aawadeed Sujaaci xaashiyadiisa qatriga wuxuu odhanayaa xadfigii qiyaasiga hayaanu ahaane, laakiin waa xadfi jaa'iza oo dee markaysaga markaa yani bannaan, laakiin kii yani qiyaasiga aha baanu ahayn, kii calaa sabiil qiyaaska ku bannaanaa baanu ahayn. Yuxfadu walaa yuqaas marka inuu leeyaho kale uu leeyahay xaalaadka qaarkood yacni jawaazan waa dhacdaa in loo xadfo walow yaanu ahaanba kii qiyaasiga ahay. Waa yahay maa wacadtanaa kaad noogu ballanqaaday bihi isaga, ama maa wacadtanaa iyaahu kaad isaga noogu ballanqaaday, yacni nasiib calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, carabada rasuulladaada aad noogu ballanqaaday. Culamada qaar waxay qadareen cala aliimaani birusulika, aad noogu ballanqaaday rumaynta aan rasuulladaada rumaynayno. Qaarna alsinati oo mudaafay qadareen, taqdiirka tanaa yar. Saas aawoodee Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa calaa alsinati rusulika in la yidhaahdaa adhar a buu odhanaya Ibnu Kasiirkaa odhanaya. Waayo mudaafka in la xadfo haddii la garanaayo oo mudaaf ilayhiga maqaamkiisa la dhigaa waa arrin bannaan weeye. Wamaa yali mudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Calaa alsinati rusulika, carabada rasuulladaad noogu ballanqaado, min alraxmati waalfadli, naxariis iyo fadli ah. Wa su'aaluhum dalika, baryadooda ay taa Ilaahay ka baryayeen oo weydiisanayaan. Wain kaana wacduhu tacaala laa yukhlafu, haba ahaado Ilaahay ballanqaadkiisu midaan la baajine, midaan la guub yeeline, midaan la baajine. Su'aalu an yajcalahu min mustaxiqiihi, waa su'aalay Ilaahay weydiisanayaan oo ka baryayaan inuu Ilaahay ka yeelo kuwa mutaysanaya ballanqaadkaa, kuwa mutaysanaya inuu qaar ka mida ka yeelo. Liannahum lam yatayaqanuu istixqaaqahum lahu, sababtuna waxay tahay inay ballanqaadkaa mutaysteen iskuma hubaan uma yaqiinsana. Yacnii halkan su'aal qarsoon ayuu ka jawaabayaa iman kartaa. Su'aashaasi waxay tahay hadduuba Ilaahay ballanqaaday inuu siinaayo, ballanqaadka Ilaahayna aanu Allah baajin, oo aayaddaba lagu khatimay innaka laa tukhlifu almiicaad. Ya su'aasha ay weydiisanayaan oo Ilaahay ka baryayaan, Ilaahw ballanqaadkaaga noo fuliyo nasii, maxay noqonaysaa? Ila Ilaahay ballanqaadkiisa maba guub yeele oo ma baajiye. Faa'iidada ku jirto haddaba sheegaya. Faa'idadaasi waxay tahay ballanqaadkaa waxaa loo ballanqaaday ciddii iimaan ku dhimato khaatimadiisu iimaan noqoto. Qofkanna iskuma hubo inay khaatimadiisu iimaan noqon doonto oo uu iimaan ku dhiman doono ma oga. Marka markuu ay leeyihiin Ilaahayow nasiib waxaad noo ballanqaaddo carribada rasuulladaad noogu ballanqaaday, macnuhu waxay noqonaysaa Ilaahuw qaar mutaysta ballanqaadkaa naga yeelo, islaamnimadiyo iimaanka daa'im nooga yeel, qaar aannu daa'im ahaan ugu sugannahay oo aannu ku dhimanno si aannu ballanqaadka u hello. Ya ila ma oga khaatimadu waxay noqon doonta, kama warqabaane. Ducadanna waxay ku ducaysanayaan fii daari dunya, iyagoo nool bay ku ducaysanayaan. Haddama aragtaa khaatimadayda Ilaah wanaaji oo kuwa wacdigaa istixqaaqee mutaysta qaar ka mida naga dhig.
Oo iimaan iyo islaamnimo nagu dil si aanu ballanqaadka u hello. Muraadku saasuu dhacaya. Aan ku soo celinay. Wa su'aaluhum dalik, baryadooda Ilaahay saa ka baryayaan ay leeyihiin wa aatina maa wacadtana calaa rusulik. Wa in kaana wacduhu tacaala laa yukhlafu, haba ahaado ballanka Ilaahay midaan la baajinoo la guub yeeline. Hee, su'aalu an yajcalahu min mustaxiqiihi, waa su'aala Ilaahay weydiisanayaan oo ka baryayaan inuu Ilaahay ka yeelo kuwa wacdigaa in loo fuliyo mutaysta qaar ka mida inuu ka dhigo. Liannahum lam yatayaqanuu istixqaaqahum lahu, sababtuna waxay tahay ma yaqiinsan oo si hubaala u garan maayaan inay markaa mutaysanayaan ballanqaadkaas. Oo dee waxaynay ogeyn waxay ku dhiman doonaan, ha rajeeyaan iimaan inay ku dhintaan, laakiin iskuma hubaan ya oo ma yaqiinsana. Marka baryadooda waxay noqonaysaa Ilaahow iimaankiiyo islaamnimada daa'im nooga yeel oo qaar ku dhinta naga dhig si aanu ballanqaadkaa u mutaysanno. Muraadku saasuu dhacaya. Wa takriiru rabbanaa, erayga rabbanaa ku celcelinta lagu celceliyeyna mubaalaghatun fi tadaruc, waa xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo tadarucii iyo isdullayntii ee Allah la isu dullaynaayo. Mar kastoo rabbanaa ay yidhaahdaanna baryay raacinayaan, ee rabbanaa oo keliya kumay celcelin, rabbanaa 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 inay markaa saas day isaga celinayaan 100 goor dee maaha. Laakiin mar kastaoo rabbanaa ay yidhaahdaan ducay raacinayaan. Walaa tukhzina, ilaahu hana fadeexadinin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Culamada qaar waxay ku fasireen khizyigani inuu markaa ay Ilaahay ka baryeen inuu ka badbaadiyaa inay tahay tii fadiixada ahayd min alkhazaayati laa min alkhizyi. Khizyi waa dulliga, khazaayana waa fadeexadda. Ya fadeexadda weeye. Tan ay dadku yidhahdaan wuu khasoobay, dee istaxyaa waftadax, wuu khasoobadii waa taas weeye, waa khazaaya, waa carabi, waa istaxyaa waftadax. Kutub luqa saasay qorayaan markay khazaaya tahay. Marka mufasiriinta qaar waxay ku fasireen walaa tukhzina, ilaahu hana fadeexadina, ay laa tafdaxna, ilaahu hana fadeexadina. Haddii markaa dulliga inay Ilaahay ka badbaadiyo ay ka baryayaanna waxaa loo fasiraya walaa tukhzina, ilahu hana dullayna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo bimacnaa qaar gaalnimo ku dhinta ha naga yeelin si aanaan dulli ugu dhicin. Ya ila gaalnimo ciddii ku dhimataa dee aakhire waa dulloobaysaa. Walaa tukhzina hana fadeexadinin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ama walaa tukhzina hana dullaynin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaka laa tukhlifu almiicaad, adigu Ilaahayow laa tukhlifu ma baajinaysidoo ma guub yeelaysid almiicaada ballanqaadka, alwacda bilbacsi waaljaza, ballanqaadka bacsiga iyo abaalmarinta aad ballanqaaday baajin maysid. Qiyaamadu inay imanaysaa waa xaq, khalaa'iqda in la abaalmarinayaana waa xaq. Yacnii ciddii markaa waxaa loo ballanqaaday, yacni jannada loo ballanqaadiyo sawaabkana ilaaba ilaa in markaysaa la siinayaa waa fulaysaa. Wakadalika markaysaa markaa gaalada in la cadaabaya iyaduna waxa weeye waa markaa ballanqaad dhaba oo aan baaqanayn weeye. Ahlukabaa'irka cid ka mida in la cadaabayaa ma baaqanayso, laakiin cid ka mida Ilaahay waa cafinayaa. Inuu se wada cafiyaa ma dhacayso, iyada Ilaahay jaa'is u ahayd. Haddana ma dhacayso cidda ahlulkabaa'irkee dembiye waaweyn ku dhimatay ee asalka islaamnima u sugan tahay inuu Ilaahay wada cafiyo cidba aynay naarta ka gelin, taasi dhici mayso. Waayo wararkuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista mutawaatirada ah oo in dadka markaa qaarkood ahlulkabaa'ir la cadaabi doono, naarta laga soo bixin doono iyagoo dhuxuloobay, yacni waa arrin ilaaba ilaa dhacaayo. Laakiin cid kastoo ka mida waxay dhex taallaa in la cafiye iyo in lagu cadaabo, laakiin kollay lama wada cafinaaye, qayb ka mida ahlulkabaa'irka waa la cadaabaya. Waa yahay. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unsa. Xadiis baa jira soo arooroo sheegaya man wacadahu allahu wacdan sawaaban fahuwa munjizuhu lahu, waman wacadahu wacdan ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar. Xadiiskaa Sheekh Albaani waa saxiixinaya, wuxu odhanaya sanad saxiixu ku soo arooray, waa saxiix, saxaxahu alalbaaniy raximah llah. Man wacadahu allahu wacdan sawaaban fahuwa munjizuhu lahu.
Wacdi khayra oo abaalmarinaya ajarsiina cidduu Ilaahay u ballanqaadaa waa u fulinayaa, isagu baaqan maayo. Waman wacadahu wacdan ciqaaban fa huwa fiihi bilkhiyaar. Kuu Ilaahay wacdi ciqaaba u ballanqaadana khiyaar buu kaga sugan yaho, hadduu doonana waa ku fulinaya, hadduu doonana waa baajinaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa bay waafaqsantay. Marka xadiiska lafdigiisu wuxuu egayay cumuum. Waman wacadahu wacdan ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar. Gaaladii iyo munaafiqiintii gaalnimada ku dhimatay, gaalnimada kufriga ictiqaadiga ah, ya nifaaq ictiqaadi ah, ama kufaartii kufrigoodu daahirka ahaa, ilaaba ilaa Ilaahay waa cadaabayaa, kamana baaqanaya. Marka waman wacadahu wacdan ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar waxay ku saabsan tahay cidda ahlulkabaa'irkay ku saabsan tahay, cidda ahlulkabaa'irka ee dembiyada waaweyn ku dhimata ee muslimiinta ah bay ku saabsan tahay. Gaaladii iyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yihiin xadiiskaa ma soo gelayo. Waxaa khaas yeelaya ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kulligoodna inuu wada cafiyaa dee ma dhacayso, inuu bilkhiyaar ku sugan yahay waxay tilmaamaysaa un in shaa cadabahu in shaa cafaa canhu. Laakiin dee nabigaa inoo sheegay inaanu doonaynin inuu wada cafiyo, inaanu doonaynin. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Fastajaaba lahum rabbuhum, rabbigood baa ajiibay, wuxuu ka ajiibay ducaa'ahum baryadoodii. Annii laa udiicu camala caamilin minkum, ay biannii laa udiicu camala caamilin minkum, wuxuu uga ajiibay bisababi annii laa udiicu, sababta inaanan markaa luminaynin, dayacaynin camala caamilin, mid camal fala camalkiisii, caamilkaasoo minkum idinka idinka mid ah, oo min dakarin mid lab ahaaday. Mintaa dambe waa bayaaniyo, minta horena waa tabciidiyo. Caamilkaasoo minkum kaa'inin minkum idinka idinka mid ahaaday, min dakarin aw unsa, caamilkaasoo min dakarin mid lab ah aw unsa ama mid dhadig ah, labada mid ku cad. Minta dambe waa bayaaniyo. Bacdukum min bacd, bacdukum barhkiinba min bacdin ay kaa'inu min bacdin, barhka kaluu ka mid ahaaday. Yacnii qaarkiinba qaarka kaluu ka tirsan yahay. Waxaa loo jeedaa dhammaantiin lab iyo dhadigba yacni isku mid baa tihiin xagga sawaabka iyo ajarka. Jamiicukum fii sawaabi sawaa, waata Ibnu Kasiir ku fasiraayo. Dhammaantiin xagga sawaabka iyo ajarsiinta isku mid baa ka tihiin. Oo lama odhanaayo labka iyo dhadigu acmaasha saalixa markay la yimaadaan, yacni markaa ninkana labanlaab baa la siinayaa, qofka dumarana markaa camalkaa hadday samayso inta ninka la siiye nuskeed baa la siinaya, la odhan maayo. Way u siman yihiin xagga markaa waxba kuma kala laha. Hadday isku camal sameeyaan, yacni sawaabku labkiiyo dhadiga kuma kala tegaayo, ee wuxuu noqonayaa mid sawaa ah oo ay isku mid yihiin. Bacdukum min bacd, ay dukuuru min alinaas, labku waxay ka mid ahaadeen dhadiga, wa bilcagsi sidaa ladkeedana waa ahaadeen. Bimacnaa isku nooc baa tihiin, isku xukun baa tihiin, yacni sawaabka yacni yaa ciqaabta waa u simantihiin. Xuduuddii iminka adduunyada markaa xadka qofka laga jarayo miyaa loo kala buriyaa? Isku meel baa la mariyey. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Waxaa laga dhigay wax alle wixii cuquubaada inay ka siman yihiin. Zina hadday sameeyaan isku xad baa laga jaraya. Lama odhanaayo iyadu waa nise, waa qof dumaree, haa caqligeedu waa naaqise, iyada xadkeeda ha laga yareeyo marka inta ninka laga jaraayo. Yacnii ninkii iyo qofkii dumar ahayd markay zina sameeyaan, yacnii dembigoodu waa siman yahay, dheeraad ma kala leh. Odayaashu markaysaga waxay odhanayaan wakhtiyada qaarkood, odayaasha qaarkood waxay odhanayaan inan baa nalaga xumeeyey. Hadda xumaanta way wada sameeyeenoo markaa lama kufsan, raalli ahaanshay ku wada sameeyeen. Jariimada iyo dembiga way u siman yihiin. Xukunka Ilaahay isku meel buu mariyey, lama kala badin. Yaa markaasay leeyiin inan baa nalaga xumeeyey. Haa, oo inanta maxaa laydinkaga xumeeyey? Inanta miyaa la kufsaday? Haddii la kufsaday haa, Ya laakiin gabadh markaa qof dumara oo qaangaadha oo caqligeedii qabta oo aan la dirqiyin oo aan la khasbin oo aan markaa yacni raalli ahaanshaheeda ay ku yeeshay baa la odhanayaa markaysaga waa la xumeeyey. Iyadu waxba garan maysay ku leeyahin markaysa markaa waa dee waa qof dumara. Dee sharciga Ilahay baysaa yidhi, sharciga Ilahay saa ma odhan, isku meel baa la mariyey. If iyo aakhiro cuquubadoodu way siman tahay, dheeraad ma kale. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Mid walba 100 jeedal ka jaraa la yidhi. Markay guur hore soo maraanna mid walba rajmi dhagax ku dilaa la yidhi. Yacni nebiga iyo saxaabaduna mid walba lab iyo dhadig waa isku sibay u rajmiyeen. Ciqaabta aakhirana saasay ugu siman yihiin, xagga sawaabkii ajarkana saasay u siman yihiin hadday wanaag la wada yimaadaan, dheeraadkaa kuma kala leh. Waljumlatu mu'akidatun lima qablaha, jumladu waxay adkaynaysaa hadalka ka horreeya. Ay hum sawaa'un fi lmujaazaati bilacmaali wa tarki tadyiiciha. Hum yagu sawaa'un waa siman yihiin fi lmujaazaati abaalmarinta bilacmaali acmaasha laga abaalmarinaayo, hadday tahay acmaal khayrah iyo hadday tahay acmaal xun mid walba. Wa tarki tadyiiciha iyo dayacaadda markaa laga dayacayo laga luminayo in layska daynaayo oo aan markaa tarkigu wuxuu ku cadfan yahay mujaazaadka. Wa fii tarki tadyiiciha iyo in laga dayacaayo laga luminayo inayna jirin, inaan laga luminayn, inaan laga luminayn camalkoodii sawaabkiisii laga luminayn, way u siman yihiin. Nazalat lama qaalat Ummu Salama ya rasuula Allahi innii laa asmacu dikra annisaa'i fi lhijrati bishay. Aayaddani waxay soo degtay lamaa qaalat markay tidhi Ummu Salamata, Ummu Salama ay tidhi. Ummu Salama waa Hindu bintu Abi Umaya, Hindu bintu Abi Umaya la odhan jiray. Waxaa qabi jiray markii hore Abu Salama qabi jiray Cabdullaahi bnu Cabdilasad, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga naaska ay ka walaala ahaayeen, ay ahaayeen akhawaan min alradaaca. Markii waxa weeye la oofsaday markaa Abu Salama, markaana nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam, Ummu Salama guursaday. Waxayna ka mid ahayd dumarkii markaa waxa hijrooday labada hijraba, oo markii horena Xabasho u soo hijrooday, markii dambena Madiine u hijrooday. Markaasay waxay tihi yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, innii laa asmacu dikra nisaa'i fi lhijrati bishay. Dumarka sheegis lagu sheegaayo hijrada, waxba iyadoo lagu sheegaayo hijrada ku saabsan ma maqlin bay tihi. Ya iyaduna laba hijraa bay samaysaa, iyadiyo Ummu Xabiiba iyo oo marna hijratun ila Xabasha, marna hijratun ila almadiina. Markaasaa deedna aayaddani soo degtay. Faaladiina haajaruu, kuwii hijrooday, min Makkata Maka ka hijrooday, ila almadiinati Madiina u hijrooday, waa soo gelayaan. Kuwii markaysaa ardulxabasho u hijroodayna waa soo gelayaan. Hijrada horena waxay ahayd si markaysaa markaa diinkooduna ay u ilaashadaan oo ay dhibaatada ka badbaadaan. Wa ilaa beledu islaam umay hijroon, markaana beledu islaam maba jirinba, daruura keensatay, xaalatu daruura ayay ahayd. Ya tacdiibkii iyo dhibaatadii lagu hayey unbay ka hijroonayeen. Nebigaana u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi inna bilxabashati malikan laa yudlamu cindahu axad. Meesha xabashida waxaa ku sugan boqor aan agtiisa cid lagu dulmiyin. Hadday halkaa tegi lahaydeen mala waa idin roonaan lahayd baa macnuhu dhacaya. Markaasaa saxaabada qaarkood u hijroodeen. Ya hijrada caynkaasna dee doonyay soo raaceen, hamoodeen markaysaga markaa dee baddan inay dhul ahaydoo meesha la iska soo tooreeyey markaa ha u qaadan. Doonyaa la soo raacay. In doonyo la soo raacayna xadiiska Bukhaarigaa bay ku sugantahay. Doonni baa laga soo tallaabay badda. Waa yahay. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday min Makata Maka ka hijrooday ilalmadiinati Madiina u hijrooday, wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii laga bixiyo laga soo saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiilii waddadayda lagu dhibay, diinii diinkayga lagu dhibay, Ilahay baa odhanaya. Wa qaataluu diriiray oo dagaalamay alkufaara gaalada la diriroo la dagaalamay, wa qutiluu la dilay bitakfiifi watashdiid, wa qutiluu iyo qutiluu, yacni markaa intaada la khafiifiyo waan la shadin iyo in la shado, wa qutiluu yacni la laayey. Wa fii qiraa'atin bitaqdiimihi, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd in la hormariyo qutiluu la hormariyo oo waqaataluu la dibdhigo. Labada qiraa'a iyo qaarkood baa kala duwaya.
Marka haddii la yidhaahdo sidee in iyadoo la dilay marka ay u dagaalamayaan, waxaa la odhanaya wowgu tartiib ma sheego, waa limutlaqi aljamci laa litartiib. Qaacidada carabiyadu siday sheegaysa. Waa midda kale, waxa kale oo ka imanaysa waxa weeye qaarna in la dilay, qaarna markaysaga aan la dilin. Laukafiranna canhum sayi'aatihim, laukafiranna ka tirtire oo ka masexe oo ka masexe oo ka baabi'iye canhum yaga xaggooda sayi'aatihim dembiyadooda. Yacani waa ka tirtirayaa, waa u xilqarinaya, waa asturaya. Ay asturuha bilmaghfira, waxaan ku asturaya, ugu xilqarinaya dhaafidaan u dhaafo. Sayi'a asalkeedu waxay saywi'a bay ahayd, saywi'a ayay ahayd. Dabeedna marka waxa ya iyo waaw baa kulmay bacda faa'il kalima oo ta hore reeban tahay, ta dambana xarakaysan tahay, dabeedna qaacidadii carabiyada lagu dareeriyey. Ida ijtamacat ilwaawu walyaau bacda faa'i lkalimati wataqadamat ixdaahuma bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an suma udghimat ilyaau fi lyaa, saasaa sayi'a loo yidhi. Wala udkhilannahum geliye oo geliye oo geliye jannaatin jannooyin geliye, jannaadkaasoo tajri ay yaacayso ama ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha al anhaaru durdurradu ay sabaynayaan oo yaacayaan sawaaban, yacni marka abaalmarin abaalmariye. Masdarun min macnaa laukafiranna, waa masdar la macno ah laukafiranna iyo wala udkhilanna. Wala udkhilanna inuu ka reebo may ahayn, waxaa fiicnaad labada in la isku daro. Oo maxay u dhacaysaa? Wuxuu leeyahy waa masdaru min ghayri lafdihi, waa masdaran lafdigiisi ku imane macnihii ku yimi. Qacadtu juluusan marka la yidhahdo kale, qacadtu waa fadhiistay, juluusan fadhi baan fadhiistay, juluusan maaddadii qucuudka ma aha, laakiin waa la macno. Maxaa la yidhahdaa? Masdaru min ghayri lafdihi baa la yidhahdaa. Halkanna maxaa ku sugan? La ukafiranna iyo wala udkhilanna ku sugan. Dembigoodana u xilqariyo oo ka dhaafe geliyeena maxay la macno tahay? Waa sawaabinaya, waa ajar siinaya bay la macno tahay. Kaannahu ila la usiibannahum, sawaabkaa la sawaabinayana maxay noqonaysaa? Dembigooda in la dhaafo, jannadana la geliyo. Marka waa masdarun min macnaa la ukafiranna wala udkhilanna, mu'akidatun lahu, way akidaysaa, waa adkaynaysaa. Taasi waa weji. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo maxay ah? In xaal laga dhigo. Xaggee laga xaalaynaya? Jannaadkaa laga xaalaynaya. Maxaa marka macnuu dhacaya? Sawaaban ay musaaban bihaa, xaal jannaadkaa lagu abaalmarinayo. Ya ama mafcuulkaa laga xaalaynaya, musaabiina xaal la sawaabinayo oo la ajar siinayo. Min cindi illaahi, sawaabkaasoo min cindi illaahi Allah agtiisa ka ahaaday. Fiihi iltifaatun can iltakallumi, waxaa ku sugan yacni leexasho laga leexanaayo takallumkii laga leexanayo. Yacni marka hadalku markii hore wuxuu ahaa laukafiranna wala udkhilannahum, dembiyadoodana waa ka tirtirayaa, waa u xilqarinayaa, waana gelinayaa. Haddama aragtaa min cindi illaah. Marka haddii khitaabkii lagu wado maxay noqonaysaa? Min cindii, sawaab agtayda ka ahaaday in la yidhaahdaa marka uu noqon lahaa nasaqii marka lagu socdo takallumka. Laakiin nasaqii takallumka waa laga leexiyey, waxaa laga dhigoo kale cid kale in haybo oo kale laga warramayo. Min cindi illah, Allah agtiisa ka ahaaday. Dee Allahna isagaa hadlayeyba. Marka waxaa la yidhaahdaa waa iltifaatun yacni can itakallumi, takallumkii oo marka waxa weeye laga yani markaa yani leexanayo weeye. Iltifaatku asal ahaan waa milicsi weeye, laakiin waxaa looga jeedaa yani markaa leexadka markaysaga jihadii nasaqii uu ku socday hadalku yacni in laga weecdo. Oo marna takallum buu ku socdaa, marna khitaab buu ku socdaa, marna ghayb buu ku socdaa. Saddexdaasaa markaysaga marba mid loo weecdaa. Adigu ka reebay tada sax. Lafdiga waxaa fiicanba marka mu'akidun sax. Sida uu ii qoray waxaa ka fiican sida nusakha kale u qorayo mu'akidun. Waa masdaru min macnaa la ukafiranna oo mu'akidun lahu. Mu'akidatun oo sida ii qoran ah waa laga fiican yahay. Nusakha kale siduu idiin qorayaa saxan. Mu'akidun lahu, masdarkaa la macnahay wuxuu akidaya, waa adkaynaya. Oo dee waxay ka dhigan tahay markaad tihaa qacadtu juluusan, juluusantu waxay adkaynaysaa un qucuudkii. Marka masdaru min hayri lafdihi markay tahay iyo masdaru min lafdihi mid walba tawkiidun buu noqonayaayo, yacni jumlada ka horayso adkaynaya. Wallahu cindahu xusna asawaab, Allah agtiisa oo keliya waxaa ku sugnaaday xusna asawaabi, abaalmarinta teeda wanaagsan, aljazaa'i, abaalmarinta teeda wanaagsan oo jannaadka ah, Ayaa Allah agtiisa ku sugnaatay. Wakhtiga inaga dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.